بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 528aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda lixaad ee min suurati Talaaq. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا، فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا، فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا، قد أنزل الله إليكم ذكرا، رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير، لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 528aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda lixaad ee min suurati Dalaaq. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: askinuuhunna, askinuuhunna, dejiya dumarkii la furay, min xaysu meel sakantum aad degtaan oo min wujdikum tabartiinna iyo taagtiinni ah. Walaa tudaaruuhunna, haweenkii ha dhibinina, litudayiquu inaad cidhiirisaan, calayhinna dushooda, si ay madax furasho u dalbadaan. Wain kunna, hadday ahaadeen haweenkii mudallaqaadka ahee la furay, ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiib ah, fa anfiquu, bixiya, calayhinna korkooda nafaqeeya oo biila, xataa intii yadacna ay ka dhigaan xamlahunna uurkoodii. Fa in ardacna, hadday nuujiyaan, lakum idinka idiin nuujiyaan caruurkii, fa aatuuhunna, siiya dumarkii, ujuurahunna ajaryaalkoodii, jooraatigoodii siiya. Wa'tamiruu, tashada, baynakum dhexdiina, bimacruufin, wanaag ku tashada oo ku showra. Wain tacaasartum, haddaad cuslaysataan ood iscuslaysaan oo ninkii gabadhii isku fahmi waayaan, fasaturdicu, waxaa u nuujin doonto, lahu ninkii loo dhalay cunuga, ukhraa, mid kale ayaa u nuujin doonta. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Dalaaq. Suuratu Dalaaq waa madaniya sidaan sheegnay. Waxay soo degtay nabigeenna markuu hijrooda kadib calayhi salaatu wasalaam. Axkaam ayayna ka hadlaysaa suuraddii, axkaam fara badan ayay ka hadlaysaa, gaar ahaan ku saabsan furiinka iyo arrimihiisa, sida magaceeda ka muuqda suuraddii, Suuratu Dalaaqa la yidhaha. Darsigeennii hore ee suuradda qeybteedii hore waxaan kusoo qaadanay furiinka iyo rajciyada iyo axkaamta ay kala qaadanayaan iyo ciddada ay tirsanayaan haweenkii la furay. Furiinka nidaamka sharciga ah ee wax lagu furo ahi inuu yahay hal dalqo oo keliya sida nidaamka ah, haweentana ciddadeedii ay ku furmayday lagu furi karo, oo aan soo sharaxnay oo noocyada ay kala yihiin kulli dhammaan aan soo qaadanay. Haddii furiinka yimaadana haweentii ay rajciyo tahay, gurigeedii inay joogayso bixukmi bimacna zawjiyana oo kale ay tahay, Oo gurigii aan laga bixinaynin, ayaduna aysan ka bixaynin, halkeedaasna ay nafaqo iyo biil ku leedahay, uur ha lahaata ama yaysan lahaanin, hooyadna ay leedahay, gurigeeda ay ku hoyanayso, biilkiina ay sideeda u qaadanayso inta ay ciddada ku jirto. Dalaaqi haddii uu rajci yahay, haddii uu soo ceshtana waa fadaaka, hadduusan soo ceshana meesha marka ay ugu dhammaanayso, marka ay ciddadu dhammaato ama uur inay leedaho ay dhasho ay ku dhammaato, ama ay ciddadii caadiga ay tirsanayso dhiigga ay ku dhammaato, ama bilihii ay ku dhammaato, nooca ay tahay ay ku ciddo tirsanaysay, markaasi ay saa u kala madax banaanayaan. Axkaamtaas ayaan marka kasoo hadlaynay. Aayaadkaana markaa weli waxay ka hadlayaan furiinka iyo arrimihiisa wax ku saabsan. Aayaddaani marka waxay ka hadlaysaa haweentii la furay ma leedahay hooy iyo nafaqo. Gaar ahaan marka aayaddaani ahlucilmiga dhowr macnay ku sheegeen, waxayna waa haweenkii dalaaqeedu uu yahay baa-inka. Midda macnaha la furay hal dalqa markaa lagu furay ama dalqadii labaad hadda lagu furay, ayadu dalaaqeedu waa rajciya markaas. Midda dalaaqeedu uu baa-in yaho, dalqadii ugu dambayso saddexaad lagu furay, oo dalaaqa baa-in la yidhahdo, saddexda dalqa ay u dhammaatay, haweentaasi haddii ayadii gurigii may deganaanaysaa? Ma hooyay leedahay? Ma nafaqay leedahay? Ma markay uur leedahay, markaysan uur lahayna loo kala qaadaa? Taas ayay aayaddaanu ka hadlaysaa. Haweentii la furay furiinkeeduna u dhammaaday, haddii ay uur leedahay waxay leedahay hooy iyo marasho inta ay ka dhasho oo ciddada dhammaysato. Haddii aysan uur lahayn waxay leedahay hooy, laakiin ma laha marasho. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin marashana male, hooy waxaan rabaa hooyna male, biilna ma lahan. Bacdu ahlicilmi sidaasay ku mareen. Saa darteed aayadda macnaha lagu fasiraayo ayay dhowr mar ku kala aragti duwanaadeen, oo qaarna waxay ku fasireen haweentii la furay furiinkeeduna uu yahay baa-in oo dalaaqeedu uu dhammaaday, hooy siiyaa layidhi marka, oo haddana uur leh, haddana uur leh ama aan uur lahayn. Aayadda hore marka waxay ka hadashay qaybta hore uur halahaata maysa lahaanin, askinuuhuna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina. Waxaa laleeyahay waxay ka hadlaysaa qaybta hore oo dalaaqii rajciga ah ayay la socotaa, oo hadda gurigii hadda ganaata waata lasoo yidhi, maxaa hadda loo sii adkeeyo guriga hadda ganaata loo sii leeyahay haddana, oo yaa ha bixin waata lasoo yidhiba, oo rajciyadu ayadoo warba ma lahan dhaana nafaqa iyo hoyad inay leedahay su-aal kamaba taagna. Haddii marka la yidhaha isla iyadiyaa loola jeedaa, macnihii marka sooma daahiraayo, walow culamada qaar ay yidhaheen macnaheedu waxaa lagala jeedaa haddii ay uur leedahay, maadaama muddadu dheeraanayso inay dhaaratana ay suuragal tahay, si aan loo tuhmaysan oon loo malaysan in muddadii ciddada le ay ku ekeedo labadii bilo ama saddexdii bilood ay ku dhammaan kartay keliya inta loo fiiriyo la leeyahay kadib ha la iska bixiyo, inaysan loo qaadanin ayay aayadda usoo laba celisay ayay leeyihiin qolada. Marka ayagoo markaa ka gaashamanaya haweentii la furay ee aanan lahayn marka mujeeda dalaaqeedu baa-in uu yahay, laa sugna laha walaa nafaqata laha. Sida macnaha xadiidkii waxaa u daliila saxaabigii haweentiisii soo furay dalaaqii ugu dambeeyey oo saddexaad asagoo safar ah, ee marka wakiiladiisii ugu soo dhiibay dalqadii u dambeysay xoogaa yaroo mutcaha horaashina uu siinaayo oo ku socodsiinayo. Markaasay tiri: "Aaway nafaqadaydii, waxaygii aaway?" Markaasay yidhiin: "Waxba naguma lihid, intaanba laftirkeedu waa garasho iyo dadnimo iyo walaalnimo waayo maahane, waxba noogalama kaa ballamin, waxna nagumaba lihidba." Nabigii u tagtay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu yidhi: "Waa sax, waxba kuma lihid, ee waxaa ku cidda tirsataa guriga Umu Ayman." Haddana wuxuu yidhi: "Waa haweeney asxaabtaydu u badan tahay soo booqdaan, adiguna haween ciddo ka jirtaa tahay, ee waxaa ku cidda tirsataa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, asagaa nin miskiin dhoola ah, gurigiisa marka ninkaa ku cidda dhamayso, markay kuu dhamaatana imow." Meesha xadiidka marka waxaa laga fahmaa inaysan haweentii dalaaqeedu baa-inka uu naqday hoyadna aysan lahayn, marashana aysan lahayn. Ama hadday uur leedahay hoyaday leedahay, hoyaaday leedahay intay uurka ka dhasho, nafaqana way leedahay. Marashayaan dhihina, nafaqo waa macnaa biil, biil iyo hoyaad ayay leedahay waay. Sida aayaddan marka ay caddaynayso, ay noo muujinayso waay. Askinuuhunna, haweenkii dejiya ayuu Ilaah yidhi, haweenkii la furo mudallaqada ahayd, min xaysu meel sakantum idinku aad degteen, meesha aad degan tihiin dejiya. Haweenkii aad furteen waxaad dejisaan meesha aad degan tihiin, oo macnaha si aad u degan tihiin oo kale u dejiya laga wadaa, oo min wujdikum, taagtiina iyo dabartiina xaggeeda ka ahaatay. Haddii haweenta aad furtaan oo aad guriga uga tagto waa tamaam, haddii kalena aad adigu marka mid kale dejiso oo guriga jara u dejiso, waana haweenkii aan rajciye lagu lahayn ee aan haddana marka mujeedaa uurka lahayn, marasho waxay leedahay yidhaheen sugna deegaan ay leedahay, sida ayadda marka qaar ay ka qaateen. Nafaqa salaakiin ma lahan iyo kiswo kiswo ah, maxaa yeele ilan waa baa-in, manaba isdhexlayaan. Hadday uur leedahayna nafaqadii iyo kiswadii ayaa kusoo naqanayaan, biilkii iyo ayaa usoo naqanaya iyo hoyadkii intay ciddada ka dhammaanayso.
Intay ciddadii ay ka dhammaanayso. Sidaasay marka aayaddu ay ka hadlaysaa, ay aada uga sheekaynaysaa. Xagga fiqhigana axkaam fara badan ayaa ku jiray iyo fuqaha fara badan oo ka hadlay aayadda iyo macaanida ay ka hadlayso, fuqaha badan ayaa ka sheekeeyey. Marka haddee waxa waaye fiqiga iyo axkaamta ayaa loo raacanaa faahfaahinteeda dheeraadka ah. Laakiin aayadda waxay hadda ka hadlaysaa haweentii la furay, dalaaqeeduna baa-in yahay. Haddii ay uur leedahay, waxay leedahay biil iyo hoyad ayay leedahay inta ciddada ay ka dhigto oo uurkaasi ay ka dhasho. Haddaysan uur lahayn, ay xaa'il tahayna, hadda waxba kuma laha markaasi waaye, oo xadiidkii Faatima ayaa galaaya. Sidaasay aayadda iyo xadiidku marka isku waafaqayaan. Aayadda waxay ka hadlaysaa haweeneyda uurka leh ee dalaaqeeduna uu baa-inka yahay. Xadiidka oo Faatima hadda aan sheegaynay oo marka aan tilmaamaynan wuxuu ka hadlaa haweeneyda aan uurka lahayn ee dalaaqeedu uu baa-inka yahay. Middaa marka laa sugna lahaa walaa nafaqata lahaa. Midda laakiin uur kale laha sugnaa walahaa annafaqa. Aqwaal kale iyo axkaam fara badanna waa ay ku jiraan. Faahfaahintaasi kutubta furuucda fiqiga ayaa loo raacana waay. Allah wuxuu leeyahay marka: askinuuhunna, dumarkii aad furteen dejiya, min xaysu meel sakantum aad idinku degteen, oo min wujdikum, tabartiina iyo daaqadiina ah, ay min daaqatikum. Raggii wax furay ayaa lala hadlaa: haweentii aad furteen, dalaaqeeduna uu baa-inka yahay, dejiya meesha aad degan tihiin oo kale, guryihiin oo kale dejiya. Macnaa naftiina oo kale kasoo qaado, tabartiina iyo taagtiina iyo meesha idinku aad joogtaan oo kale dejiya. Waa deegaankii ayay leedahay, deegaankii oo hoyadka ah ayay leedahay iyo nafaqadii. Waa markay ay tahay dalaaqeedu rajci. Taas waa meelaas ka dhigta. Aayadda waxay ka hadlaysaa dalaaqa baa-inka. Waxay leedahay marka hoyadkii ayay leedahay, marka mujeedaa, iyo hoyadkii ayay leedahay haddii haddaysan uur lahayn iyo hadday uur leedahayba. Hadday marka mujeedaa markay uur leedahayna, waxaa usii dheeraada ugu darsamayay leeyihiin waxaa la yidhaahdo nafaqadii ayaa ugu soo darsamayso ala siinawa. Rabbi wuxuu leeyahay marka: askinuuhuna, dejiya haweenkii, min xaysu meel sakantum aad degteen, oo min wujdikum, ay min taaqatikum, min wuscikum, tabartiinni iyo taagtiinni ah. Wixii aad haysaan iyo tabar waxaad u leedihiin dejiya oo halkaasi geeya waaye. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala dhaqanka wanaagsan kala dardaarmaa raggii: walaa tudaaruuhunna, dumarkii ha dhibinina oo ha dhibaataynina, si ay litudayiquu, inaad ciriirisaan, calayhina, korkooda, oo deegaankii meesha la dejiyay inay eeda baxdo inuu asagu u sababo ayuu rabaa. Markaasuu ku dhibaataynaa oo ku colaadinaa oo ku dhibaa oo ku rafaadina ilaa ay ayadu markaa inay baxdo uu ku qasbo oo ay meesha ka tagto. Ama ayadda waxaaba loola jeedaaba haweentii uu fure uu qabayba ayuu dhibaaho, inay ismadax furata ayuu rabaa. Waa uu furaa, markay ciddada dhammaan rabto haddana waa soo celiye leeyahay, haddana dalqad kale ku furaa, haddana markay dhammaan rabto waa soo celiye leeyahay. Sidaasuu xoogaa u dhibaataynaa, waqtiga ku dhibaa. Ama ma furaayo mana dhaqanaayo, waa dhibaataynaa si ayadu ay tiraa mar uun madaxayga isii oo madax furasho ay u dhiibto. Taas ayaa marka Rabbi subxaana watacaala ka digaa. Sidoo kale haweentii la furay ee nafaqa lahayd oo haddana lahayd hoyad lahayd, ayadana inaan lagu dhibin hoyadkii iyo nafaqadii, inaan lagu dhibin si ay isku madax furatay tiri waxba kaama rabiye, mar uun ammaan isii, si rag fara badan ay yeelaan. Taa Ilaahay waa reebay waana diiday. Wuxuu leeyahay Alle: walaa tudaaruuhunna, ha dhibina, litudayiquu, inaad ciriirisaan, calayhina, dumarkii korkooda. Haweenta mutalaqada inaad korkeeda ku ciriirisa daraaddeed ha u isticmaalin dhibaatayn iyo rafaadin, si aad xuquuqda ee iyada lahayd inay ka tanaasusho, maadaama ay maaragtay culays iyo dhibba meeshay kala muudatay. Sidaas ha yeelina oo ha ku dhaqmina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wain kunna, hadday ahaadaan haweenkii la furay, ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba, waa dalaaqii baa'inka ahaayaan dhahnay, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhina, dushooda. Markaa hadday haweentu dalaaqeedu baa'inahay laakiin uur ay leedahay, waa in la nafaqeeyaa. Maxaa yeeley ilmahaasi waxaa leh oo marka ninkii ayaa iskale, asaga ayayna xaq ku leeyihiin. Biil marka waa inuu bixiyaa oo hooyadood uu siiyaa. Fa anfiquu calayhina xataa yadacna, ilaa ay dhigaan, xamlahunna, uurkoodii. Markay uurkeeda dhigtana ciddadiyaa u dhammaatay ilaa ay ka dhasho. Biilka saasuu u soconaya deegaankii. Markii ay dhasho biilkii waa ka go'ay. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan. Marka waxaa soo hara canuga nuujintiisii. Canuga nuujintiisii marka laga soo tago dambarka, haweenta hadda la furay waxaa xaq loogu leeyahay, waajib ku ah, canuga caanaha dambarka hore ee aan la-aantood ay ilmaha inaysan noolaan ay khatar tahay, waa inay nuujisaa. Intaa waa qasab. Ama wixii ka dambeeya oo nuujinta caadigaah toos ay u nuujinayso, waxaa u furan ujuure ayay leedahay. Hadday ayadu sadaqaysanayso xor ayay u tahay, laakiin ninka waxaa laga rabaa, maadaama caanaheedii in la cabo uu rabo, biilaa laga rabaa. Marka ujuuro kiro waaye, macnaha kiraa laga rabaa ninkii. Kirana waa heshiis, labadoodaa heshiinayo: intaasaan ku siinaahe ii nuuji ilmaha, iyo intaas ma igu siin kartaa, iyo waa kugu siinaa. Heshiiskaasaa ka furan. Waa marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka: fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan haweenkii ilmaha idiin dhalay aad furteen ee cunugii dhashay, inay kuu nuujiso haddii aad rabto oo afgarataan waay labadiini, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajaryaalkoodii oo aad isku garateen. Hadday rabtan way dhaafi kartaa xoqa ayada ay leedahay, iyadoo xur u ah waay.
Maadaama labadooda wax ka dhexeeya ay tahay oo midkaana xuquuq laga leeyahay inuu dhiibo, ayadana xuquuq ay u leedahay, tala inay ka dhexaysaa qasab naqatay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wa'tamiruu shawra baynakum, dhexdiina, bimacruufin, wanaag, si wanaaga oo ilmihiina mustaqbalkooda u wanaagsan, hagaagna u ah. Hadda calafkiinu ha idinkala dhammaado aad kala tagtaan, laakiin ubadkaa Ilaahay idinka dhexaysiiyey ka wada tashada ayuu Ilaahay yidhi, oo sidii cunuga lagu nuuji lahay, qarashkii ujuuradii ninkaana uu u bixin lahaa, ayaduna aysan u dhibaatay lahayn oo tabartiisa uga qaadi lahayd, oo hawshu maaragtay si wanaaga ay ugu dhammaato, ilmaha maslaxadoodii mar walba la fiiriyo. Saas yeela. Wain tacaasartum, haddaad cuslaysataan oo aad iscuslaysaan, ilaan bini aadan waaye labadii qofood inay isfahmaan oo heshiis ku fahmi waayaana imaan karta, oo la iscusleeyo, hooyadu ay dalabto qarash fara badan oo xoog ah ay dalabto, ninkiina uu yidhaahdo ma dhiibi karo waxa aad dalabtay, oo laisfahmi waayo. Ilahay wuxuu yidhi: fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu ninkii, ukhraa, mid kale. Wuxuu markaa u bannaan haweeney kale oo ajnabiyad ah oo cunugii u nuujisa oo qarash uu ku siiyo ama uga asxaan fasha say rabta ha yeeshee ayaa u furan. Laakiin waxay ahlucilmiga ku dareen, haweentaa kale ee cunuga aan dhalin ee inay nuujiso uu kula heshiiyey, qiimihii ay ayadu kula heshiisay hadday hooyadii aqbashay, tira qiimahaasaan ku qaadana, hooyadaa ku xaqle cunugeedii, hooyada ayaa ku xaqle, ayada ayaana nuujinaysa. Sidaas waay. Haddii la iswaafaqana waa waxay isku waafaqeen, hadday iswaafaqi waayaanna, hadda cid kale hadduu la heshiiyey ankee qarashka uu kula heshiiyey hadday hooyadu ku ogoshahay inay ku qaadato, hooyada iskale oo ku xaqleh oo nuujinaysa cunugii waay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaa nidaam aanan dood iyo muran iyo qayle iyo isqabqabsi midna aan lahaynba waay. Wain tacaasartum, haddaad cuslaysataan ood iscuslaysaan oo ninkii uu cusleeyo ama gabadhii ay cuslayso, fasaturd lahu, waxaa u nuujinaysa, ukhraa, mid kale ayaa u nuujinayso, kiro ugu nuujinaysa waay ninkii. Liyunfiq, ha bixiyo. Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala midii uurka lahayd ou biil iyo nafaqo u waajibiyey, muxuu bixinaa? Dadku isku taag ma ahan, hal cabirna ma ahan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasicnimo mid u saaxiiba, min sacatihi, waasicnimadiisa xaggeeda ha ka bixiyo. War midka Ilaahay u waasiciyey, xoolo Ilaahay u balaariyey, loodkiisa waxa ay bixiyaan, dabaqada uu ku jiro nolosha dadka kula jira waxay biil ahaan iyo qarash ahaan u bixiyaan ha bixiyo, ayuusan ciriirinin waay. Waman qudira, qofkii la ciriiriyey, caleyhi, korkiisa, risquhu, risqigiisii, midka aan waxba haysan oo lagu ciriiriyeyna, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa kii xaggiisa aataahu Allahu, Allah siiyey. Wixii Alla siiyey wax ka bixiyo, tabartiisa ha dhiibo, sidaa ha ogaado. Oo marka ayadana gabadhiina midkii tabartu ay ka tahay tabartiisa ha ku sabarto, midkii kale ee wax haystana yuusan wax xakran ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kula ballamay. Waa nidaamka ugu cadaalsan oo Rabbi ogyahay. Haddii qiimo layska gooyo ee la yidhaha intaa ha ahaato, adduunyada waa isbabedeshaa. Qiimihii la gooyey markaasi mar waxaa imaan karaysa in aan la awoodin, mar waxaa imaanaysa in la awoodo laakiin waxba uusan goynin oo qofka uusanba ku filnayn. Marka Rabbi subxaana wa tacaala hal meel ma fariisinine, waxaa la yidhi waa awood furan. Mid walbo wax haysta oo Ilaahay u waasiciyey ha u waasiciyo sida Ilaahay ugu waasiciyo oo kale. Wiilkiisa dabaqada asaga uu ku nool yahay, dadku waa kala heerheer, dabaqada koowaad iyo dabaqada dhexe, dabaqada hoose ayay kala yihiin. Marka dabaqada uu yahay uu ku jiro waxa ay bixinayaan oo kale ha bixiyo, oo waasicnimada ay qabaan oo kale ha bixiyo, sidaas cabirkaa ha qaata la yidhi. Sidoo kalena haddii uusan tabarhayn ee culays u haystana, wixii uu awoodo tabartiisa ha bixiyo. Maxaa dhacay? Laa yukalifu llah, Ilaahay maba kalifo, nafsan naf, ilaa maa aataa, wixii uu siiyey oo tabarteedii ah ma ahane. Sayajcalu llahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa haddii daacad iyo wanaag loo isticmaalo, bacda cusrin, culays kadib, yusran, fudayd. Rabbi ayaa u fududayn doono una sahli doono. Haddii daacad iyo marka Alla kacabsi uu ku shaqeeyo, fudayd ayuu iska heli doonaa. Aayaddaana marka hadda waxay tilmaamaysaa qaabka nafaqaadkii loo bixin lahaa iyo xoolaha marka mujeedaa sida loo bixi lahaa. Rabbi wuxuu yidhi marka midka waasicnimo la siiyey, waasicnimada ehelkiisa ha ugu waasiciyo, oo nafaqadii biilkii laga rabay sidii loogu waasiciyey ha u siiyey, caruurtiisii wixii loogu nuujiyey iyo qarashaadkii iyo ujuuradii lagu bixinayey meel fiican ha kasoo qabto, yuusanna ka baqiilin ujrada cunugiisa wax loogu nuuji lahay ama nafaqada awlaadiisii uu nafaqay lahay, midna yuusan ka baqiilin. Midka lagu ciriiriyeyna tabartiisa ha bixiyo, wixii Ilaahay siiyey, wixii uu siiyey waxa ka bixiyo risqiya. Ilaahay kuma kalifiyo naf waxa Ilaahay uu siiyey maahane, wax kale laguma kalifiyo. Mid walbaba marka heerkiisa iyo levelkiisi ha ku bixiyo. Haweentiina marka ayadana inay heerkaa iyo levelkaasi ku fakirto oo hagar inay jirto inaysan jirin kala ogaato, markaysan jirinna ay ku qanacdahay, sidaasaa loo baahan yahay oo aayaddu ay amraysaa, faraysaa waay. Marka Allah subxaana wa tacaalana ummadda uu ku irshaadinaa: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasicnimo mid u saaxiiba, min sacatihi, waasicnimadiisa xaggeeda. Waman qudira, qofkii la ciriiriyey, calayhi, korkiisa, risquhu, risqigiisi, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa kii xaggiisa aataahu Llahu, Ilaahay uu siiyey ha ka bixiyo. Laa yukalifu Llahu, Ilaahay kuma kalifo, nafsan naf, ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey maahane. Sayajcalu Llahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays kadib, yusran, fudayd. Culays kadib Alla ayaa fudayd keeni doono, hawshana sahlan wasaqiran uga dhigi doono. Waa rajagelin aad u wanaagsan oo Rabbi ku rajageliyey waay. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha. Waka'ayin badana, waka'ayin min qaryatin, magaalo badana ayuu Ilaahay leeyahay, catad.
Ka madax adeegtay oo ka kibirtay can amri rabbihaa, rabbigeed arrinkiisii ka madax adeegtay oo ka kibirtay oo qooqday amarka Rabbi inay qaadato, iyo wa rusulihi, rususha Ilaahay uu soo diray amarkoodii ka kibirtay oo ka madax adeegtay. Faxaasabnaha, marka aan xisaabin, xisaaban, xisaabkoo shadiidan daran, oo wacadabnaaha, aan cadaabna, cadaaban, cadaabkoo nukran la inkiro, cadaab xanuun badan oo aad u fool daran oo la inkiro ayaan cadaabna, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digaa in ummado fara badan oo amarka Rabbi jebiyey, maadaama Ilaahay awaamir fara badanna soo faray inaan ilaalinana nagala rabo. Waxaa Ilahay inooga digaa, waciid noogu samaynaya, tahdiid: haddii aad ka boodaan arrinkaasi, jabisaanna awaamirta Rabbi idin siiyey, noocyaday doontaba ha ahaatee, magaalooyin badan oo sidaas yeelay ayaa Rabbi soo halaagay oo soo badbaadiyey oo soo halaagay oo soo baabi'iyey. Idinkuna sidii oo kale naqanaysiin oo xaaladaa halista ayaad gelaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad iska ilaalisaan oo aad ka digtoonaadaan. Xisaabin daran ayaa la xisaabiyo, waa la ciqaabo, waa la abaalmariyey. Adduunyada acmaashooda ay qabteena lagu abaalmariyey, kii aakhirana waa u dhiman yahay waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waka'ayin badanaa min qaryatin, magaalo, catad ay madax adeegtay, catad magaaladu ka madax adeegtay oo ay diiday oo ka qooqday oo ka kibirtay waay, can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisi ay ka madax adeegtay. Alcutuwigu waa alkhuruuju can itaaca, waa adeecidii oo laga baxo, waa madax adeeg. Marka qofku kibro oo xadki gudbo oo madax adeeg la yimaado ayaa la yidhahdaa. Waka'ayin min qaryatin, magaalo badana ay ahluha, waa macnaha ehelkeedii, waa ilaan waxa madax adeegayo edabdaroonaya waa dadke, catad ka kibirtay oo ka madax adeegtay oo diiday can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisi, wa rusulihi, iyo rusushiisa amarkiis amarkoodii, oo faxaasabnaha aan xisaabinay oo xisaaban, xisaabkoo shadiidan daran, xisaab daran aan xisaabinay oo buunbuun aan looga kacan, ee lala xisaabtamay ee lagu abaalmariyey ciqaab adduunyo oo wixii ay la timid lagu abaalmariyey adduunyadii. Qowmu Nuuxi, qowmu Thamuudi, qowmu Caad, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u halaagay Qur'aanka noogu tilmaamo meelo badan waay, iyo kuwa kaloo lamida dhammaanba. Wacadabnaaha, aan cadaabna aakhiradii, waa cadaaban, cadaabkoo nukran la inkiro oo aad u daran aan cadaabna, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fadaaqad, marka magaaladii waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, amarkeeda culayskiisii, amarkii ay qabatay hooggiisii iyo ciqaabkiisii iyo dhibaatadiisii ayaa ku dhacay. Culayska wabaalku waa siqalka ama culayska, culayska qof ku dhaco ayaa waxaa la yidhahdaa. Marka sidaasi waay. Marka haddee arrinkeeda ciqaabkiisi iyo culayskiisi iyo dhibaatadiisi iyo rafaadkiisii ayay dhadhamisay oo ay aragtay waay. Fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amrihaa, amarkeeda ciribtiisa dambana wuxuu ahaaday khusran, khasaaro, khasaare iyo hoog iyo ba ayaa arrinteeduna ku dambaysay, ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Magaalada marka waay. Fadaaqad, marka magaaladii marka Ilaahay la xisaabtamay ee uu cadaabay, waxay dhadhamisay wabaala amrihaa, amarkeeda ciribtiisa xun iyo ciqaabkiisi. Wa kaana caaqibatu amrihaa, amarkeeda ciribtiisa dambe wuxuu ahaaday khusran, khasaaro iyo hoog iyo ba ayuu noqday, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Acadda Allaahu lahum, acadda Allaahu, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum dadkaasi oo xumaanta sameeyey aakhiradii waa cadaaban, cadaabkoo shadiidan daran. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada idinku oo amarkiisa fuliya, wuxuu idinka reebana ka haray. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, aladiina kuwa kuwa caqliga u saaxiibka aamanuu rumeeyey. Qad anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, ilaykum xaggiina dikran, Qur'aan iyo sharaf iyo wacdi iyo waano ayuu Rabbi idiin soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka magaalooyinkaa kibray ee ciqaabkooda ciribtiisa dambe dhadhamiyey, aakhirana Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey cadaab weyn. Markii la sheegay adduunyadii wixii taabtay, waxaa la yidhi waxyaabahaasi waa wixii adduunye ku asiibay oo ku taabtay, laakiin aakhira Rabbi wuxuu ugu diyaariyey cadaab daran oo xanuun badan oo kan kasii daran ayaa Rabbi Ilaahay ugu diyaar Rabbi ugu diyaariyaana leeyahay, uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed marka maadaama arrinku sidaas yahay, Ilaahay ka cabsada kuwiina caqliga lahow oo iimaanka laga helayow, Rabbi ka baqa oo dadaala, Allah subxaana wa tacaala cabsigiisa la imaada. Ilaahay Qur'aan ayuu idiin soo dejiyey, dikrigu waa Qur'aankii waayde ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. War kuwiinaanow taas xisaabtama, kuna dadaala, kana faa'iidaysta waay. Acadda Allaahu, Alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban, cadaabkoo shadiidan daran. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ahow, aladiina kuwa waay kuwa caqligala aamanuu allaynaba rumeeyow. Qad xaqiiqee anzala Allahu, Ilaahay waa dejiyey, ilaykum xaggiina dikran, Qur'aan iyo sharaf iyo wacdi iyo waano ayuu idiin soo dejiyey. Rasuulan, rasuul ayuu Alla idiin soo dejiyey, rasuul ayuu Alla idiin soo diray. Sidaa waay, rasuulan ayuu Alla idiin soo diray oo uu idiin soo dejiyey waay. Marka qad anzala Allahu ilaykum dikran oo idiin soo dejiyey, wa arsala ilaykum rasuulanna waa idiin soo diray. Sidaa marka in loogu cadfo ama in la yidhaahdo marka rasuulan ayuu Alla idiin soo dejiyey oo idiin soo diray, rasuulkoo yatluu akhrinayo calaykum korkiina aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, mubayinaatin xaal yihiin aayaadka u cadcad, liyukhrija aladiina kuwa si Ilaahay uga saaro aamanuu alle nabiga rumeeyey oo camiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, min adulumaati, mugdiyaalka xaggeeda Ilaahay uga saaro, Ila nuuri, iftiinka xaggiisa oo xaqaana uu bixiyo. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Allah oo wayacmal, camal falo, saalixan, camal wanaagsan, yudkhilhu Allah wuxuu geliyaa qofka jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajri ay dureersanayso, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Qad xaqiiqee axsana Allahu, Allah waa hagaajiyey, lahu, qad axsana Allahu lahu risqa, Allah wuxuu u toosiyey, u hagaajiyey midkaasi oo camalka wanaagsan ee waxaasoo dhan samaystay, risqi ayuu Ilaahay u hagaajiyey. Qad xaqiiqee axsana Allahu, Allah waa hagaajiye, waa qurxiyey, lahu midkaasi risqan, risqi ayuu Ilaahay u qurxiyey oo janno midkii la geliyey risqigii wax anfaco wanaag badan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala siiyey. Aayaddaana Rabbi wuxuuna leeyahay: haddan badbaada haddaad rabtaan, amarka Rabbi kuwii ka hor yimid iyo rasuulka amarkiisii waad aragtaanoo waa la ciqaabay. Idinku dariiqaa ka leexda oo rasuulkii raaca, amarkiisana fuliya, dikriga iyo Qur'aanka Ilahay idiin soo dejiyeyna qaata. Rasuulan, rasuul ayaa Alla idiin soo diray, yatluu, akrinaya, calaykum, korkiina, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, mubayinaatin xaal ay yihiin aayadihii kuwa cadcad, liyukhrija, si uu u saaro rasuulkii, aladiina kuwii aamanuu, Alla nabi rumeeyey, wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, min adulumaati, mugdiyaalka shirkiga iyo kufriga, bidcada iyo khuraafada, macaasida, mugdiyaalkaas uu ka saaro, ila nuuri, iftiinka towxiidka iyo xaqa sunnadii nebiga uu u bixiyo. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Allah wayacmal, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, yudkhilhu Allah mankaa wuxuu geliyaa jannaatin, beerooyin, tajri ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaal iyin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Qad xaqiiqee axsana Allahu, alla waa uu wanaajiyey, lahu midkaa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, risqan min risqin, xagga risqiga, risqan marka mujeedaa ayuu Allah uga wanaajiyo, u qurxiyo, u hagaajiye waaye. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat, Allahu Allah, alladii allihii waaye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, toddoba cir, wa min alardi, dhulka xaggiisana ka abuuray, milahunna, toddobadaa oo kale, oo toddoba dhul abuuray. Yatanazalu lamru, amarkii iyo taladii ayaa soo dega, baynahunna, cirarka iyo dhulalka dhexdoodii, litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, allihii awoodo inuu yahay, wa ana Allaha alle qad axaata, inuu alla koobay, bikulli shayin, shay kastaba, cilman min cilmin, xagga cilmiga inuu ka koobay. Kadib suuradda Allah subxana wa tacala wuxuu ku gabagabeeyey aayaadna tusinaya Ilaahay awoodiisa dhammaystirnaashadeeda, cilmigiisa waasicnimadiisa aayadna tusinaysa ayuu Ilaahay ku gabagabeeyey. Rabbi wuxuu leeyahay: Allaha idin amray inaad amarkiisa qaadataan oon inaad ka baqdaan la rabo, taladiisana aad ku taagnaataan, wuxuu idin faray aad fulisaan, wuxuu idinka reeban aad ka hartaan, waa Allaha cirka iyo dhulka abuuray. Waa toddobada cir Allaha abuuray. Khalaqa sabca samaawaatin, toddoba cir ayuu Ilaahay abuuray, isdul saaran oo isdul togan ayaa Rabbi abuuray. Wa min alardi milahunna, dhulalkiina Ilaahay wuxuu ka abuuray toddobadaa cir kuwa lamid ah. Waa toddoba dhul. Marka dhulkii asagana toddoba dhul oo isdul saaran, sidii cirarku isu dul saaran yihiin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Toddoba dhul inay yihiin marka aayaddaana caddaynayso. Hadda toddobada cir ayuu Ilaahay abuuray, dhulkiina kuwaas kuwa lamid ah ayuu Rabbi ka abuuray ayaa marka aayadda Ilahay nagu leeyahay. Macnaheedu waa toddoba dhul, toddoba dhul iyo toddoba cir labadaba sidaas waa sabca samaawaat wa sabca alard iyo toddoba dhul, toddoba dhul iyo toddoba cir. Saa daraaddeed toddobada dhulalku inay toddoba yihiin xadiidka saxiixayn ku sugan nabigu wuxuu yidhi: "Man dalama kayda shibrin min alardi", taaka dhulkii kamida qofkii dulmi iyo gardarro ku qaata, duwiqahu maca sabci aradiin, toddoba dhul ayaa qoorta loogu soo duubaa. Toddoba dhul ayaa inta loo jaro, khusifa bihi ilaa sabci aradiin, riwaayad kala dhahaysa, toddoba dhul ayaa loosii jaraa, loosii qilqaliya. Sidaasa marka aayadda waxay caddaynaysaa toddoba dhul inay jiraan. Ragaa hadda isku dayay inay dhahaan toddoba dhul wax la yidhaha ma jiraane, toddoba gobol waaye iyo toddoba gees waaye, toddoba afar waaye iyo toddoba inta waaye, waxaa waxba kama jiraane, toddoba dhul oo isdul saaran waayo dhulalka, sida xadiidka iyo aayaduhuba ay caddaynayaan. Allahu alle alladii allihii waaye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, ciraryaalo toddoba ah, wa min alardi, dhulkiina xaggiisa ka abuuray, milahunna, toddobadaa cirka oo lamid ah. Yatanazalu lamru, amarkii iyo taladii ayaa soo dega, baynahunna, cirarka iyo dhulalka dhexdooda. Amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa isaga soo dego, isaga goosha cirka iyo dhulka dhexdoodii. Amarka Rabbiyaa kor ka imaada, dhulka usoo dega. Waa kaa qadaha iyo maamulka Alle, xukunka Alle iyo Alle maamulkiisi iyo waxyigiisii cirka iyo dhulkaasay isaga gooshaan. Sidaasay ugu dhex socdaan oo meel walba ay ka socdaan, ay ku haagmaan. Maxaasaa loo yeelay? Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, alihi awoodo inuu yahay. Waxaa la rabaa in idinka awoodda Alle laydin baro, inaad ogaataan Ilaahay wixi uu awoodo, wax walba uu rabo inuu awoodo, wax walbana uu awoodiisa ay ku jiraan. Sidaa inaad ogaataan laydinkugu talagalay waay. Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun qaadirun, alihi awoodo inuu yahay, wa ana Allaha alle qad axaata, alle inuu koobay, bidalika, arrinkaasi, cilman, ogaasho, min jihati cilmin, xagga cilmiga wax walba Ilahay inuu ka Koobay kalana socda aad ogaataan. Aakhiru suurati tafsiiru suurati dalaaq meeshaa darsigeena hainoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.